Fanaanada Fartuun Axmed Sahal Berimo oo taageerayaal fara badan kule gudaha Koonfur Afrika ayaa waxaa cawo i ayaan aynu u yeelanay inaynu kula kulanno hotel ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Fartuun ayaa caawa shaaca ka qaadi doonta showgeeda iyo maalinta ay qabanayso.
Horta ugu horeyntii Ilaahay ayaa mahad iska leh. Magaalada waa nabad imaada, Ilahay nabad baa ugu keenay. Marka xigto waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta i daawanaysa meel kasta ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan taageerayaashayda. Waxaan idin ogeysiinayaa inaan joogo waqtigan xaadirka aan ku suganahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Waxaanan show ka dhigayaa 14-ka bisha, hadduu Ilahay idmo, oo habeen dambe ah oo Valentines Dayga, maalinta jacaylka. Halkaas ayaan maarata ballankeena uu noo yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, hadduu Ilaahay idmo, nafta baaqa iga dhigo, inaan gaari doono dalka aan ku noolahay South Africa magaalooyinkiisa kaleete waaweyn sida maaragtay Cape Town.
Cape Town.
Hilmaan hadal kuma jiro. Insha Allah iyadana waan gaari doona, ugu soo horeysa magaalada kale kusoo xigta ah, iyo waqtiga iyo meelihii kaleeto maaragtay Ilahay idinkaasaan gadaal aan kasoo sheegi doono. Waxaan leeyahay fanskayga, waa no Valentines Dayga, ha maqnaanina. Heesahayga ugu horreeyey, kuwayga ugu dambeeyey oo dhan, jacayl daadis, siiba jacayl ababina saad iga baratay, see ku dhahaye, waa no 14-kii February.
Yaa lagaa dareemin.
Love you.
Yaa laga dareemin.
Yaa Ka dareemin adiga, yaa laga dareemin oo dadkuna yay ka dareemin, iyo qaar kaloo badan.
Fartuun Axmed Sahal Brimo ayaa waxay sidoo kale taageerayaasheeda u ballan qaadaysaa heesaha cusub iyo kuwii hore iyo kuwii dhexe. Qudhaydu waxaan aada uga helaa Nuxurkaaga Iga Guur iyo weliba Garka iyo Naftayda ku Gama, sidaa doonta ugu galgalo. Xaalku habeen dambe ayaa la wada raaxaysan doonaa. Haddaba isweydiintu waxay tahay goorma, meeqa iyo weliba waa kan guddoomiyaha qabanqaabada xafladda Fartuun Axmed Sahal Brimo, Cafi, oo warbaahinta u sharaxaya.
Alxamdulilah, horta barnaamijkeenu inta badan waa noo soo gabagaboobay. Waxaan sugnaa waa habeen dambe iyo placeka aan ku qabanayno. Reer Johannesburg waxaan dhahayaa placeka aan ku qabanayno waa Mayfair Shoprite-ka. Waan garanaysiin meesha ku taala Mayfair, kasoo horjeedka Shoprite-ka hoolka ku yaala. Qiimuhuna waa 200 oo rand, wax badan ma aha. Shacabka waan jecelnahay, waana soo dhaweyneynaa insha Allah. Lacagtuna waxaad moodin aad bay u yarta, waa 200 oo rand, kasoo horjeedka Shoprite-ka.
Hoolka kasoo horjeeda Shoprite-ka Mayfair.
Shoprite-ka. Mayfair, ya.
Waayahay, dadka inta badan sugaanteeda ka bogan doonaan, soo maha?
Sax, si badan insha Allah.
Madadaalo badan oo jirto.
Ballanqaad waad aragteen madadaalada insha Allah. Caawa habeen dambe waa ilaa fiidka dhexe, waqti badan asla qaadan doonaa Fartuun Axmed Sahal Brimo.
Waqtigu xilligaasuu noqonaya. Waayahay, guddoomiyaha qabanqaabada xafladda Fartuun Axmed Sahal Brimo ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, Fartuun baan ku laabanaya.
Waxaan leeyahay dhammaan fanaaniinta ku nool South Africa oo dhan waxaan ogeysanayaa, gaar ahaan Johannesburg, showgayga waxay ka yihiin more than welcome ayay ka yihiin. Fanaan alla fanaan yar iyo fanaan weyn iyo mid dhexe iyo mid hore usoo jiraba, waxaan leeyahay soo dhawaada ayaan leeyahay. Walaalayaal, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin. Telefoonadiina ma haysto, maaragtay, idinlama soo xiriiri kara hadda, meelaan idinsoo mara malaha, maaragtay, adinku sidoo kaleeto. Laakiin waxaa idin leeyahay dhammaantiin showgayga Safartuun Axmed Sahal welcome ayaa ka tihiin, waan idin jeclahay, iisoo dhawaada. Dhalinyarada barnaamijka ay qaban qaabinaysa anoo magacyadu halkan kusoo koobi karin dhammaantood, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bahda saxaafadda oo hadda iga duubaysa dhammaan ayagana sidoo kale waad mahadsantihiin baan leeyahay 100%.
Sidoo kale Fartuun, waxaa qadka ku jirta Xamdi Maxamed Kadiye, Nairobi. Aaday kuu salaamaysaa.
Xamdi, aad baan ku salaamayaa walaal macaan, oo ku jecel. Waxaan ku leeyahay I love you so much, see you soon, my sister. Dhammaan wariyaasha adduunka meel kastay ka joogaan way salaamayeen iyo fanaaniinta Soomaaliyeed yar iyo weyn meesha adduunka joogaan.
Fartuun Axmed Sahal Brimo waxay ahayd fanaanad keliya ee saq dhexe oo habeennimo ku dhowaad 200 ay kusoo dhaweeyeen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Habeen dambe, maalinta jacaylka, labiska guduudan iyo weliba gudoomiyaha saaxiibkay Kaafi oo caddeeyey in qiimaha lagu galayo ay tahay 200 oo rand. Xaruntuna waa kasoo horjeedka hoolka ku yaala Shoprite-ka. Dhammaan reer Facebook waan isaga bogan doonaa habeen dambe. Waxaan idin ballan qaadayaa bahda Wiilo Fanaaniinta Sanadka iyo guud ahaanba pages-ka kala duwan ee live-ka looga daawanayo inaan habeen damben idin ballan qaadayo showgeeda oo dhamaystir. Waa mahadsantiin.